Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay Cisbitaalka Daryeel ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ujeedadoodu ahayd in bulshada loo soo bandhigo Cisbitaalka Daryeel oo hore u ahaan jiray xarun lagu baxnaaniyo dadka uu asiibo xanuun dhaliyaha coronavirus, oo iminka loo bedelay cisbitaal bulsho oo bixin doona adeegyada caafimaad ee caadiga ah ee laga hela xarumaha caafimaadka ee dalka. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay isuduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, madaxda waaxda gargaarka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha Cisbitaalka Daryeel iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Doctor Manaal oo ka mid a mas-uuliyiinta Cisbitaalka Daryeel ayaa halkaasi hadal ka jeedisay.
Marka baahiyaha keenay in cisbitaal sidan oo kale loo soo kordhiyo, bulshada Somaliland sida la ogyahay mar walba waa kordhaysaa, dakhtarka weynna overload baa ku dhacaya oo cisbitaal keliyati bulshada intaa lagama gaadhsiin karayo. Approximately waxaa statkii ugu dambeeyey marka la qaaday, datadii ugu dambeeyey populationka Somaliland, inkastoo inay weli la confirm garayn, waxaa lagu qiyaasaya inay dadkeena 5 milyan hadda kusoo kordheen. Laba cisbitaalo kale oo soo socda dowladduna way jiraan. Marka insha Allah dhammaan dadka dadweynaha waxaan ku leenahay kusoo dhawaada cisbitaalka.
Geesta kalena, madaxda waaxda gargaarka degdega ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo Doctor Axmed Xuseen Ciise oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorkii ay cisbitaalkan iyo shaqaalihiisu kasoo qaateen la dagaalankii masiibadii xanuundhaliyihii coronavirus ee adduunyada jahawareeriyey, iyaga oo codsaday in la abaalmariyo shaqaalihii kasoo howlgalay xanuundhaliyahaasi coronavirus. Isduwaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay'ado wadani ah ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey. Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka hadlay cisbitaalka Daryeel oo dib loogu celiyey adeeg bixinta bulshada ee caadiga ah.
Waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo community hospital, gaar ahaan si weyn loogu daaweeyo hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka kaleba. Waxaynu keennay wixii uu qalab u baahnaa, oo waxa yaalla mishiinadii wadnaha, waxa yaalla ultrasoundkii. Waxaynu keennay oynu kor u qaadnay mishiinadii shaybaadhka ee lagu baadhayay dadka guud ahaanba, iyada oo run ahaantii aan uga mahad celinayno Human Care oo run ahaantii qayb ka qaadatay. Laakiin wasaaraddu waxay soo iibisay dhammaan wixii mishiino loo baahnaa dhinaca dhiigga, hadday hematology tahay, hadday chemistry tahay, haddii ay hormoonada tahay iyo wax kasta oo baadhitaana oo cusbitaal uu sameeyo, shaybaadhku waa u diyaar inuu sameeyo.